Marka labaad waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokgaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, anaa iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy, beritole waa la isaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay, beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay.
War maanta yaa ila qosla? Saa un qoslayay anaaba yaabayba. Bahalkii TikTokkaas qofka iskale gabadhii laheed waxay dhahday Nimco Happy anigu malihi, waa fake, waa magaca qof kale tale ay samaysatay. Nimca Happydii saxda aheed 1K maba la gaarin baabaa, 6000 la marooyaa. Qofkaana heerkaasuu gaaraa. Gaal iyo muslim qofka ay Nimca Happydii saxdaha u yaqaaniin waa ciwaankan fake-ga. Nimca Happydii saxda aheeday 1K ba ma gaarinba.
Samasamihii salaaminta samaha jecliya Soomaalida oo idil, waqtigii waayu waa idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacadda qof waliba waa intay u tahay soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garow muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay gabadha qolada TikTok ay u saareen tickta buluuga ee Nimco Happy ugu qoran ma ahan tii saxda ahayd, oo tii saxda ahayd waxay wadataa 8000 ilaa iyo 6000 followers, ma aysan gaarin 10,000. Haddaba waaye gabadhaani loo saaray tickta ee Nimco Happy ugu qoran tahay? Xiriir noocee ayaa ka dhaxayn kara qolada TikToka iyo gabadhan? Sidee bay ku heshay documentiga ay ku apply garaysay tickta? Mise qolada TikToka iyaga ayaa u gartay inay u saaraan? Gaal iyo muslim waxa uu kala fahmi laayahay Nimco Happyda saxda ah iyo Nimco Happyda qaldan. Magaalooyinka Soomaalidu ay joogaan caalamka oo idil waxaa la hadalhayay in ay sheekeysteen, meel wada fadhiisteen, khandaraasyo iyo contracting wada galeen qolooyinkan caalamka ee maanta la dhacay heestii Nimco Happy, isla markaana yidhi: "Annaga ayaa ku suuq geynayno, annaga ayaa caankaa dhigayno, annaga ayaa caalamka meeshaa doonta ku geynayno." Aaway dadkii wada fadhiistay ee documentiyada iyo contractiga iyo wixii kala qortay ee la socday? Haddii aysan garan karaynin Nimco Happy TikTokeeda saxda ah iyo kanfeeg, haddii aysan kala garan karayn, aaway waxyaabaha magaalada lagu wado? Ma mala awaalba mise waa sax? Intaa waxaa dheer, dadkii saxda ahaa ee mudnaa in la siiyo creditka ama abaalmarinta in hawada ay geliyeen heestan Nimco Happy ee hawada gashay ma aysan helin wixii ay mudnaayeen. Waxaa qaatay creditka dad aan mudnayn, dad aan shaqo iyo shuqul ku lahayn in iyagu ay kala kiciyaan heestan, ama ahaynba dadkii ugu horreeyey ee heestan soo geliyay TikTok. Somali I love you credit ayay wada noqdeen dhammaantood. Qof walbo alla wuxuu leeyahay: "Anaa ugu horreeyey oo heestan TikToka soo geliyey, anaa ugu horreeyey heestan ka hadlay, anaa ugu horreeyey hawshan qabtay." War dadkii saxda ahaa ee lahaa waxba lama siin. Muuqaalkan ayaad daawan doontaan insha Allah haddii alweyn laga helo. Anaa idinla socodsiin, idinkuna daawanaysaan. U diyaar garoow muuqaalkan oo dhammaystiran insha Allah. Hordhaca muuqaalkan, sidaan idinkugu sheegay, gabadha tickta u saaran tahay ee TikToka calaamadda aqoonsiga buluugta u saaran tahay maaha Nimco Happy saxda ah. Taa waxaa caddaynaysa isla Nimco Happy ayaa caddaynayso. Akoonka TikToka ee Nimco Happy ay leedahay 6000 ilaa iyo 8000 ayuu marayaa, 10,000 weli ma uusan gaarin. Dad badan ayaa isweydiinayo qoladan caalamiga ah ee TikToka iyo waxyaabahan muusikada ka shaqaysta leh, sidee iyaga ugu saaray TikToka qofkan kale? Documentiga xaggay gabadhan ka keentay? Ma iyagaa u garteen oo iyadoo aan wax documentiga wadanin, maadaama ay caalamku dhan gelgeshay, ayay isaga saareen? Arrimahaas ayaa dad badan fahmi layihiin. Aniga bal aan caddeeyo waxa aan ku idhi: gabadhan TikToka u saaran tahay calaamadda buluga ma aha Nimco Happy. Nimco Happyga saxda ah waxaa la yidhaahdaa Nimco Happy Cabdalla. Bal wax yar muuqaalkan aan daawan oo isku soo laabanayna. Sheekooyin badan ayaa caawa taala halkan oo la jafi doonaa ama laga sheekeyn doonaa haddii alweyne laga helo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto, waan salaamantiin marka koowaad. Marka labaad waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokgaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya.
Dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy, beritole waa laysaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta. Clipada aad kasoo qaadanaysaan YouTube-kayga ad soo gashanaysaan TikTokana waa laga fiican yahay. Waxaa weeyaan beenta ma wanaagsana. Asxaabteeda, halkan aan ka wada soconayna. Waxaan idin leeyahay one love. Nimco Happy waa tanaa keeda runta ah, okay.
Waayahay, Nimco Happy waxay sheegtay in aysan iyadu totally lahaynba cinwaanka tickta saaran ee Nimco Happy ku qoran ee qoladan TikTok ay u garteen calaamada buluuga aqoonsiga inay siiyaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, wax walbo horta dadka iska hadla, inta iska soo fadhiista iska hadla, waxay doonaan sheegaan, beri adig kugu laabanaysaa waxaad sheegto, laakiin waxa aad ka hadlayso waxaa loo baahanya mar walba inaad u haysa caddeen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, gabadhan Nimco Happy ugu qoran tahay TikTok, tickta calaamada tickta haysato, siday ku apply garaysay? Ma documentigii Nimco Happy ayay haysataa? Ma qaab kale ula hadashay qoladan, mise iyagaa TikTok u garteen? Anigu intaan ma fahmin. Ciddii xog ogaal u ah intaas waxaan ka dalbanayaa in ay ila socodsiiyaan. Aan usoo laabta marka Nimco Happy. Nimco Happy markii ay muuqaalkan soo dhigtay TikTokeeda Nimco Happy Cabdalla, waxaa ku yaacay dad badan oo aada u fara badan, waxaana falcelin ka sameeyey qaar ka mida dadka ugu caansan TikToka oo iyagu soo duubay muuqaalo ay la yaaban yihiin waxa socda iyo siday wax u socdaan. Anigu qaybaha dambe siday wax u socdaan iyo meesha ay ka qaldan tahay sheekada ama uu ka quransan yahay ayaan idiin sheegaya, balse markan qaar ka mida dadka ugu caansan TikToka oo arrimahan ka hadlay aan wada daawano.
Happy, war TikTokaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay Nimco Happy.
War maanta yaa ila qosla? Saa un qoslayay anaaba yaabayba. Bahalkii TikTokaas qofka iskale gabadhii laheed waxay dhahday Nimco Happy anigu malihi, waa fake, waa magaca qof kale tale ay samaysatay. Nimco Happydii saxda aheed 1K maba la gaarin baabaa, 6000 la marooyaa. Qofkaana heerkaasuu gaaraa. Gaal iyo muslim qofka ay Nimco Happydii saxdaha u yaqaaniin waa ciwaankan fake-ga. Nimco Happydii saxda aheeday 1K ba ma gaarinba. Fideoyaabaa la soo geliyay, adinka waxaa ka fiiridiin sawirka ilaa fideoyaalka meesha ku jiroo dhan waa isku hal video oo lasoo jarjaray. Dadka marka ma ku fikirin maskaxa. Wallahi saa un qoslay, feeraha xanuunay, see camal saan.
Waayahay, waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka baraha bulshada caanka, khaasatan TikToka, oo ka hadlaysay hadalkii kasoo yara Nimco Happy oo sheegtay in kan tickta saaran tahay ee TikToka aanay iyadu keeda ahayn. Haddaba wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in cudurdaar loo sameeyo. Anigu arrinkan hal mid ayaan ugu cudurdaaraya oo ah in TikTokan Nimco Happy ku qoran tahay ee tickta buluuga saaran ay sameeyeen qolada iyada u wada barnaamijkan ajanabiga ah, laakiin qaar Soomaalidu ka mid ay ku jiraan oo internationalka ah, inay sameeyeen oo tickta iyagu u dalbeen, wax walbo akoonada ku saabsanna iyagu ay gacanta ku hayeen, laakiin iyada aan loo sheegin. Sababtoo haddeer qof Soomaaliya joogo arrimahan aan ka warhayn, haddii la yiraahdo TikTokgaaga, Instagramkaaga iyo Facebookkaaga iyo waxaa oo dhan soo wareeji, qof baa ku haynaya mas-uulkaaga ah, si kale u fahmaya. Sida internationalka oo dadka caanka oo hantiilayaasha oo adduunka laga yaqaan siday sameeyaan, Soomaalida uma badna. Marka halkaasi cudurdaar waan u samayn karaa, laakiin wixii kasoo hara waxaa laga sugayaa dadka aqoonteeda u leh. Waxaa ii soo haray barnaamij la yiraahdo anaa sameeyey, anaa kala kiciyey, anaa ugu horreeyo in TikToka soo dhigay, anaa sidaan ahaa, anaa kan ahaa, anaa. Soomaaliya maxaad ku jeceshihiin marka hore in aad creditka qof waliba uu isagu isiiyey? Maxaa lagu jecel yahay? Waxaa xaqiiqa ah oo dhaba oo la og yahay in barnaamijkan qofkii ugu horreeyay ee TikToka soo geliyey ay tahay gabar Soomaaliyeed. Qofka ugu horreeyay ee TikToka soo geliyay barnaamijkan inay tahay gabar Soomaaliyeed, taasi xaqiiq, run iyo wax walbaba Soomaalida way ula socdaan. Kaalinta koowaad qofkii TikToka soo geliyey heestan gabadhan ayay ahayd. Wax walboo credita iyo abaalmarina lagu helayo yaa TikToka soo geliyay, gabadhan ayaa mudan.
Adigu haddii aad gadaal kasoo gelisay, haddii aad adigu YouTuber tahay ama Facebooker tahay ama TV u shaqaysid ama channelo u shaqaysid oo gadaal aad hadalhaynta ka taageertay oo ka bumbuunisay, adeer, wax credit malid. Creditka waxaa qaadanaya qofka ugu horreeyey ee soo geliyey TikToka. Waa mahadsantihiin. Hadalkeeda yaan xumaan loo arag. Qofna anigu ulama jeedi markaan dhahay creditka, laakiin waxaan ula jeedaa dad badan ayaan TikToka ku arko oo dhahayaan heestan waxaan soo geliyey 2000 iyo hebel, 2000 iyo 2000 iyo kan, iyo kuwo kale oo meelo kale ugu hadlayo oo leh anaa ugu horreeyo oo saan yeelay anaa. Almuhim, Nimco Happy horumarkan waxa waaye qofna uma horseedin, nasiibkaa soo doontay oo albaabkeeda soo gargaraacay. Nasiibkaana iyada ayaa laga rabaa siday ugu faa'iidaysan lahayd oo ay horumar ugu samayn lahayd wadiiqada toosan. Weliba ma ahan nasiibkan soo wajahay ama u yimid Nimco Happy in ay ugu samayso horumar waddadii qaldan, maya, waddadii fiican siday ugu samayn lahayd. Heesta weligeedba ma ahayn wax fiican, haddana ayadoo wax fiican ahayn weli waad iscelcelin kartaa oo nidaam fiican waad ku wadi kartaa. Laakiin haddii aad isdhiibto mar dad lacag laha ayaa kusoo doontay oo aad istiraaho, waxa waaye halis baad kusugan tahay, Soomaaliduna halis baad gelinaysaa. Daawadayaal, muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Wuxuu ku saabsanaa tickta buluuga ee TikToka Nimco Happyga haysata inaysan iyada ahayn, Nimco Happy Cabdallana aysan gaarin 10,000. Haddii aad wax gaarsiinaysaan malaayiin, waatan qofta saxda ahayd oo u baahnayd in wax la gaarsiiyo. Haddii kalena qoftaas aad followga ugu dardaraysaan waxba maa. Hadday tahay in kambaniga barnaamijkan wato uu sameeyeyna, Nimco Happy hala socodsiiyo, ha u sheego, ha ka dhaadhiciyo inay sheegato kan tickta saaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, samasami islaamo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabadiino.